Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa buux dhaafiyey madax aad u tiro badan oo kala duwan oo wafdiyo kala duwana oo ujeedooyin kala duwan wata. Addis Ababa ayay kasoo kici timeen, waxay degeen gudaha Jigjiga. Qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya magaalada Jigjiga maxaad ka ogsoon tahay? Xogaga loo soo diray Mustafa Maxamed Cumar inay xisaabiyaan lana kulmaan waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida, dibadbaxyadana ay hakiyaan kana hortagaan burbur ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ku sugan, ayagana maxaad ka ogsoon tahay? Waan dul istaagi doonaa. Wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jawaab culus siiyey warbaahinta Oromada oo maalmihii ugu dambeysay baahinaysay in deegaanka Soomaalidu uu ku soo xadgudbay deegaanka Oromiya, una dhul Oromo ay leedahay ay deegaanka Soomaalidu ay maamullo iyo magaalooyin ay u ansixiyeen. Arrintaas uu wasiirku si raganimo leh, Soomaalinimo leh, wadaniyad leh uu ugu jawaabay Oromada, isagoo xataa luuqadooda ee ku mariyey warbaahinta uu ku hadlayey iyo Amxaarigaba si toosaan ugu sheegay inaan dhul Soomaaliyeed ayna Oromo gorgortan lagala gelaynin, waxna laga weydiin karin, Mooyaale iyo deegaanada ay sheegatayna dhammaan ay yihiin dhul Soomaaliyeed lagana difaaci doono. Maamulka Oromiya iyo maamulka deegaanka Soomaalida ayayna u bilaabatay colaad aada u ballaadhan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay hanjabaado waaweyn ay kasoo baxayeen deegaanka Oromiya. Sidoo kale TPLF iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa mar kale u bilaabatay xiisadoodii, iyadoo fashil kusoo dhammaaday wadahadaladii ugu dambeey. Huburursi ayaa socda, si weyn baa laiskugu sii durkaya, furimaha ayaa si weyn laiskugu soo dhowaanaya, labada dhinacba way soo durkayaan, hubka culus iyo waxaa la daabulaya ciidamada gaashaaman. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyey in ay mucaaradka dalka Etoobiya oo dhan ay ku qalabaysay hubka noocyadiisa kala duwan. Waa Amxaarada oo Faana ah, waa Owale oo Oromiya ah, waa Tigray iyo jamhad la sheegay inay Canfar tahay. Abiy Axmed ayaana wajihi doona duulaan wejiyo badan leh iyo xogag isdiidan, laakiin barkulanku uu yahay Addis Ababa yaa u horeynaya, yaa xukunka Abiy kala wareegaya, yaa dhaxli doona Abiy Axmed 8 sano ku damaashaadayay Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Sidoo kale ururka ONLF ama aandhaho ONLF labadeeda qaybood ay kala hogaamiyaan Maadey, Cabdiraxmaan Mahdi Maadey waa guddoomiyihii ururka ONLF, iyo Qalbi Dhagax oo qeybtiisa Jigjiga hogaamiya ayaa labaduba iyaguna fariin u diray maamulka Oromiya, kuna sheegay inay yihiin maamul xadgudub iyo wada weerar joogta oo dhulballaarsi ah, lana aqbali karin, gacmo wada jir ahna looga hortago Oromada isballaadhinaysa ee doonaysa inay gebi ahaanba deegaanka Soomaalida qabsato. Sidoo kale Canfarta ayaa ku hanjabtay inay iyaduna ay tallaabo ka qaadi doonto gobolka City. Canfartii ayaa sheegtay inay dhul ay leedahay ay maamulka deegaanka Soomaalidu deegaan u aqoonsadeen, iyadoo horeyna ay afar magaalo oo dowlad deegaanka Soomaalida oo galbeedka City sida Candhuufa, Cadayto iyo Garbaciisaba ay gacanta Canfarta u galeen. Mar kalena waxay doonaysaa deegaanadii hadda la ansixiyey inay qabsato, wayna hanjabtay, waxayna sheegtay in lagu soo xadgudbay iyaduna. Gebi ahaanba deegaanka ayaana duulaan lagu wadaya. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, SSC Khaatumo ayaa noqonaysa maamul buuxa dhammaystir, dowladda federaalkuna ay si toosa u aqoonsay. Maamulkan ayaa la sheegay inuu noqonayo waqooyi bari of Soomaaliya. Xaalka SSC oo maalmihii ugu dambeeyaba soo socday oo asjijiid badan ayaad moodaa hadda inuu dhinac u dhacay. Wasiirka arrimaha guduhuna uu guul weyn ka soo hoyey gebi ahaanba Laascaanood inay maamul rasmi ah oo Somaliland iyo Puntlandba ka go-a ay noqoto. Sidoo kale Beled Xaawo xaaladeedu way cakiran tahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya waa kuwii Beled Xaawo la wareegay. Xaalku hadda hase yeeshee xaggee maraya? Aad bay xaaladdu u adagtay. Jubbaland waxaa la yidhi ciidamada commandoska Jubbaland ayaa ka soo ruqaansaday, ayagoo wixii tignika, laba dhuumoodlaha, dhashiikaha, nooc walba oo huboo Jubbaland ay lahayd yaa soo dhaqaaqay. Waxay u socdaan Beled Xaawo. Ciidanka dowladda oo tira beela oo ilaa maleeshiyaadkii horey Axmedow taageersanaa isku darsaday yaa ku sugaya. Xog kale ayaa sheegaysa inay Etoobiyaan xanaaqsan oo janan u xanaaqsan ay iyaguna soo dhaqaaqeen, xuduudka Etoobiya ka soo baxeen iyo dhanka Doolo, una socdaan Beled Xaawo, rabaanna inay kaarayaashoodii iyo beebayaashoodii magaalada bartameeda kusoo galaan oo xarumihii ayaguna si toosa u galaan, ciddii hor istaagtana ay ku furaan Taangiyada ay wataan waa dowladda federaalka iyo Etoobiya u bantayna Balaxa uu ku dagaalamaan iyaguna. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Gooni ow soo dhawow. Waanu soo laabanaynaa SC da cusub ee Waqooyi Bari of Soomaaliya loo bixiyey iyo ciidan badeed ay sheegateen inay yeelan doonaan. Dood baa ka taag Puntland iyo Somalilandna jawaab baa laga sugayaa inay ka bixiyaan SC da la aqoonsaday. Waanu soo laabanaynaa Baled Xaawan ayada xaaladda khatarta ee ka taagan waanu soo laabanaynaa, laakiin waxaan tagaynaa dhanka Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Gooniya, waxaa soo gaadhay laba wafdi oo kala duwan. Mid waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ee Doctor Trune ayaa hogaaminaya, waa ninka Axmaarka horey u ahaa madaxii hore sirdoonka qaranka dalka Etoobiya, iyo Aadan Faarax oo la socda oo ku-xigeenkiisa ah oo hadda ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Labadaa wafdi ay hogaaminayaan. Waxaa soo gaadhay sidoo kale saraakiil uu hogaaminayo taliyaha guud ee booliska dalka Etoobiya. Ninkan waxaa la socda jenaraalle Itoobiyana. Sidoo kale waxaa la socday wafdiga taliyaha booliska, madaxa sirdoonka dalka Etoobiya, Ridwaan Xuseen. Waxaa la yidhi kooxdaasi waxay u socdaan inay madaxweynaha deegaanka Soomaalida gaar ula fadhiistaan, oo ah inay xafiiska ra wasaaraha ka socdaan. Horeyna waxay ula soo kulmeen baa odayaashii cabashada Mustafa ka ah ee Addisaba joogay la soo kulmeen oo ay codsanayeen in Mustafa xilka laga qaado. Kooxdan kalena waxay u socotaa baa laleeyahay howlo xagga horumarinta iyo deegaanka Soomaalida waxyaabay ka qarsoomay iyo waddooyinka waaweynaa ee dowladda federaalku ay maalgelinaysay, oo laleeyahay deeganka Soomaalida dib u dhac weyn baa ku yimid, oo iyadana isla xisaab adu waxo dhan isla xisaabtama u socdaan. Gooniw, see kula muuqataa labadan wafdi, mid ra-iisul wasaare hogaaminayo, mid madaxii nabadsuguda iyo taliskii booliska iyo jenaraale military ay hogaaminayaan, dhammaan u socda baa deegaanka Soomaalida inay xaaladiisa qiimeeyaan uu ku sugan yahay? Waxaa la leeyahay waxay la kulmi doonaan beeraha Soomaaliyeed ee dibadbaxyada waday, dhaqankooda ayay la kulmi doonaan baa la yidhi. Marka arrintan see kula muuqataa?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida qorshooyin badanaa loo degay, laakiin hadda markii la yidhaahdo madaxweyne ra wasaare ku-xigeenkaa soo gaaray iyo rag kaleeto fara badan oo u socda inay xaaladda qiimeeyaan ama ay dadka odayaasha iyo nabadoonada iyo waxgaradka ay la kulmaan, waa un qorshe Abiy Axmed wax ka ogyahay. Marka hore magacaabidda meeshan ka dhacday Abiy wax uu kala socday, haddana dadkan lasoo dirana wax uu kala socdaa. Marka qorshooyin qarsoon inay jiraan waa dhici kartaa, laakiin aniga isma lihi hadda maamul magaalooyinkii la magacaabay iyo waxyaabahaasi kasoo horjeedaan ay degmooyinkii ay dhihi doonaan Cagjar ha ka laabto. Cagjar haddii leeyahay ha ka laabto, marka hore looma soo dhiibeen. Midda kale, haddii Cagjar loo socdo in xilka laga tuuro la rabana, meelo kale looma saba maray. Waxaan aaminsanahay in la dhihi karo Cagjar oo iska tag, Abiy Axmed warqada kuusoo qoray, meeshaan ka yaaca in la dhihi karo.
Soomaalida waa madax adagtaa lale, saa kuma tegay lale.
Maya, waa wuu ku tegaa, sababto hadda ninkan Cabdi Iley oo kale maaha, ma dagaalamayo. Cabdi Iley meesha isku dhajiyo oo ku dagaalamay, markii dambena waa ogeed wix ka dhacay. Marka Etoobiya lama dagaalamayaan sidan aniga aan dareensanahay. Haddana Cagjar in xilka laga tuuro ma aaminsani, oo arrintan arrin socoto ma aha. Marka haddii ay dhacayso in Cagjar la boobsiiyo xilka laga tuurana, mar hore meelo badan looma soo marmareene, waa la Halsaba imaw meeshaan jooga, haddii la rabo meesha lagu xiri karaaba.
Addis Ababa baa la dhihi lahaa.
Marka Etoobiya wax walba ay samayn kartaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana arrintan dadka shacabka waa kacsan yihin, waa run. Qaabka wax u socda way diideen, arrimo badan way jiraan. Oromada naftigeeda gees ka qaylinayso dhehaysa arrintan Soomaalida wax ma magacaabi karto, arrintan ma socon karto, waa qalad. Waxyaaba fara badan oo warbaahinta la isla dhex maray way jiraan, laakiin wixii ka run ah waan ogaan doonaa. Arrinta kale ee ah in maxaa la yidhahdaa ayagu meesha u socdaan oo dadkan lasoo diray, kolba qorshooyin kale wadaan, sababta qorshooyinka hadda la ansixiyey dadka qaylinaya waxaas ku qanci ama waxaas samey ayaa laleeyahay, kolba in qorshooyin kale ay soo kordhin doonaan. Marka waa arki doonaa haddii Cagjar loo socdo iyo haddii dadka dowlad deegaanka lala tashanayay iyo haddii qorshooyin kala socdo, banaanka imaan doontaa, Shido.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhowaan la sheegay mar ay warbaahinta Oromadu ay soo wacday inuu ka gaabsaday, yaa hadda jawaab cad siiyey Oromada, oo warbaahintu intuu waraysiiyey isagoo Amxaarigu inkasta ku hadlayey iyo luuqadda Oromada la sheegay iyadan qayb buu ku hadlayey. Wuxuu yidhi Oromada way khaldan tahay dibadbaxaysa, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, Mooyaal horey degmay u ahayd, haddana ismaamul baa laga dhigay. Markay degmada ahaydna deegaanka Soomaalida ay ahayd, hadda oo ismaamul tahayna waa deegaanka Soomaalida. Dhul Oromana maana ku xadgudbin. Oromada dibadbaxaysana wuxuu yidhi waa argagixiso. Arrintaasay kula muuqataa?
Wallaahi horta waa la yaab, Oromada dibadbaxaysa waa argagixiso hadduu yidhahde.
Saasuu yidhi, xisbiga Barwaaqi kasoo horjeedaan buu yidhi.
Ha, waa dhici Waa wax dhici karo oo hadda in la siyaasadiyo horta way dhici kartaa.
waana mucaaradka argixisadaha buu yidhi.
Laakiin Oromada dibadbaxaysa horta inay dulma u socoto waa shaki la-aan. Way muuqataa inay dulma u socdaan, laakiin maxay ka qaadi karaan? Waa maxay wax ka bedeli karaan? Qof banaan baxaya oo qaylinaya oo baraha bulshada taagan oo dhahay ma dhici karto, haddii wax laga qaadi karo arrintaas wax looga bedeli karo, kuwa dowlad deegaanka oo shacabkii qaylinaya wax ka bedeli lahaa. Marka Meesha awooda laisu sheegana, Etoobiya awooda la isku sheegtaa. Haddii Oromadan hadda sii qaylisa, xataa in la weeraraa dhici kartaba oo lama qoro dadkan Etoobiya waxa naxariis kama jirto. Marka inay argixisan yihiin iyo inay kacsan yihiin, baryahan argixisada waxay noqoto wax laisku tiimbareeyo, qolo walba loo saariyo. Wuxuu dhahay hadda kahor Abiy Axmed, shabaab aan ku qabanay Addis Ababa. Wuxuu dhahay kuwo kale dowlad deegaanka jooga 80 aan qabanay. Waxaas oo dhan waa haddana Oromadii haddana wuxuu leeyahay shabaab ah. Marka meel loo raaco dadka maxaa la Etoobiya iyo arrimahooda ku jiro lama garanayo. Shidoo ani saan is leeyahay arrintaas waxba kama jiraan waayo. Oromadan qorshooyin la maleegay oo isla og yihiin oo la doonayo dadka in lagu jahwareeriyo ayay wataan. Marka banaanbaxyadooda iyo kuwa qaylinaya iyo rasaaraha maxaa la yidhaha naftigiisa waxaan dhan waa is og yihiin, wax gadaal hoos ka xiriira waaye, waqtina la isagama lumin karaa isleeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale Canfartaa soo hadashay, waxay dhahan iyaga dhulka naga lagu soo xadgudbay, tallaabaan qaadayna iyaguna.
Galbeedka City ay ka xanaaqsan yihiin, meel kale ayaga hadda ay maxaa la dhahaa ay kusoo nagula soo xadgudbay ay leeyihin ma jirto.
Hay.
Nimankan candhuufi iyo meesha la garbiciisa ay ka qaateen oo dhulkaas ay marka hore ay qabsadeen ayay waxay rabaan inay la wareegaan oo labada gobol laga dhigay ayay leeyihiin qayb kamid a annagaaba iskaleba. Marka Canfarta marka hore ay ahayd in laga fogay meeshaan oo Soomaalida way ka gaabisay waagi dagaalada ay socdeen loo hoosaasiyey oo wasiirka gaashaandhigga Canfarta habarta Macaisha la dhahay ayaa iyada waxaan shirqoolkan dhigtay, Abiy Axmed oo kala shaqeeyey.
Oo hay.
Marka Soomaalida la raba inay ka fogeeyaan galbeed City, Canfarta iska riixaan, dhulkooda ku fogeeyaan la rabo. Laakiin hadda waxay leeyihin annaga noola soo xadgudbay, waxay ka dhigan tahay dagaalaan gelayna. Ayaga Soomaalida mar kale isfarsaaray, haddana Oromadii iyo Soomaalida way haysteen, hadda ayaga Canfarta iyo Soomaalida way isqabsanayaan. Dagaal hadda iyo kow ah oo haddana ka bilaawdo galbeed City ay noqonaysaa inuu dib u qarxo. Marka ana saan is leeyahay filin ay wadaa, haddaan laga hortagina dhibaata ka imaan karto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale xogaga TPLF ee dowladda Etoobiya ayaa si weyn iskugu sii huburuursanaya ama iskugu sii dhowaanaya, iskuna sii siqay. Ciidamada dalka Etoobiya ayaa la sheegay dhanka iyo inay usii siqayaan xuduudaha ay wadaagaan Canfarta iyo Amxaarada iyo gobolka Tigray. Saddex xuduudkaasi inay ciidamo badan ay dowladda u daabushay. Ciidanka dowladda ayaana u siqaya gobolka Tigray dhinaciisa sida ay jihooyin badan ooga geli lahaayeen. Tigrayguna sidoo kale way wadaan ololahoodii ciidan, meel adag buuna maraya, waxaana laga digayaa dagaal ka dhex qarxa TPLF iyo dowladda Etoobiya. Xaaladda ayaa cirkas kusii shareeraysay. Digniinihii ugu dambeeyey iyo fariimihii iyo dacwadihii ugu dambeeyey Abi diray ayaana wax midho dhal aha uuna ka imanin, waana midda cabsida weyn muujisay. Waxaana la sugayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo tallaabo culus qaada, gobolkaana weerar iyo amar ciidan ku gala, inay ciidamadu amar u haystaan inay gudaha u galaan, cir iyo dhulla ay ka wareer ka galaan gobolka Tigray. Xaalku aad buu aday. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni oo TPLF dowladda dhuunta isu galeen, Abi wuxuu leeyahay saddex dacwo oon diray, saddexdiiba way kasoo jawaabi waayeen oo si waxay uga soo jawaabeen calaamatu dagaal ah. Ra-iisul wasaaruhu yaaban yaha la yidhi, dagaalkiina wuu ka warwareegayaa, haddana indhahaas ku qaban buu leha la yidhi.
Horta TPLF qorshahooda way caddeysteen. Nimankan meeqa ka war sugayan Abiy Axmed? Dhowr sane ka war sugayan oo heshiisyada in la fuliyo oo wax isbeddel la yimaado oo ayaga la qiimeeyo, balse ayagiyaaba xisbigoodii la tuuray oo meel cila la dhigay. Go-aanay gaareen marka in Abiy Axmed hadda la hadli, sababtoo Abiy godo ugu jira hadda. Godka ugu jira waxay tahay bad ay wax kala soo degaanna waa heleen, macdantooda meel ay ka dhoofiyaanna waa heleen, dhaqaalena wuu soo gelayaa, isbedelo waaweyn ay sameeyeen, ciidamo 900,000 ka badanna way tababarteen. Marka Abiy Axmed maanta maxay kaga baahan yihiin? Abiy Axmed saa gacan kuga bada hadda ciidamada Tigraga haddii lagu fasaxo oo hadda gobolka Canfarta soo gaaray dadka ku leynayo, haddii lagu fasaxo ilaa Addis Ababa ay tagayaan. Marka Abiy ama erga ha diro ama fariin ha diro, cid ka akhrisanayso ama ka dhegaysanayso ma jirto, sababto waktigii wadahadal iyo wanaag iyo Tigray ay la taagneed hoosay ciidamo ka qoranaysa. Intaas wadahadal soo dhawaasho isku way ku baaqayeen, hoostoodana way ka wateen. Hadda marka ayagoo awood leh oo hadda ku xirmay maxaa la yihahdaa nimanka la yihahdo Eritrea oo saanadoodii waxoodii haysto, oo maanta haddii xataa laga xiro dhulka Jabuuti wax kala soo degi jira, haddii laga xiro aan doodi qabinba oo Eritrea toos u galay, ayaa wuxuu rabaa marka inuu yihahdo waxbaan idin yeerinayo, dagaalka iga daaye, Eritrea igu soo socoto iyo badda casabaa qabsan rabaaye, idinka nima socdo. Waxaa ma shaqeynayso. Eritrea iyo nimanka le Tigray waa dad isku sabasababa, wax ka dhexeeya, waa dad saaxiibe ah oo walaale ah oo Tigray la isku yihahdo. Marka Abiy haddii maanta oo 100 fariin diro, Tigray waxay usoo jawaabayaan dagaalaan diyaar unahay. Marka wixii oo sameyn lahaa iyo qorshooyinkaasi u degsan hal arka banaankaas keeno.
Sidoo kale Eritrea Abi wuxuu leeyahay mucaaradka dhan bay nagu soo hubaysa huba casriyeysay.
Haa, de waa qasab. Hadda Abiy Axmed Soomaali dhaweyt intoo sameeya dad Eritrean iyo saraakiil intoo aruuriyo soo duleedka maxaa la yihahda kuma tababarin Addis Ababa.
Addis Ababa.
Kadibna meesha ma geena gobolka Canfarta, uma dhin waxaad weeraraysaan maxaa la yihahdaa, waan idin caawin doona, waxaana weeraraysaan Eritrea, soo ma dhihin. Marka in lagu soo hubeeyo waa qasab. Waxaa la hubeynaya nimanka la yihahda Fano, waxaa la hubeynaya TPLF, waxaas oo dhan qarashka iyo dhaqaalaha waxaa bixinaya Masar iyo Sacuudiga iyo wadamo kalaa bixinaya, Suudaan iyo wadamo kalaa bixinaya. Xaaladdu marka isbedel weyn oo deg deg ah ayaa meesha ka muuqdo. In lagu hubeeyana qasab ay noqonaysa, sababtoo eh mar walba aad adiga isku daydo inaad wadamada deriska cadow ah ka dhigato, Oo arrimahaas iska soo xirxiri weyso, way kugu soo furfurmeen. Marka ninkii garan lahaa inuu iskala heshiiyo, maxaa la yihahdaa, Eritrea iyo Sudan si aan loo soo weerin oo arrimaha gudaha uga adkaado, meesha ma joogo. Nin waxaa jooga askariya seeflabooda, ciduu arkana waxaa waye dagaal kula ordayo. Kadib marka inuu fashilmaayo dantaa keenayso, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale ururka ONLF oo laba kala dhinac ah ayaa weerar ku qaaday Oramada oo sheegayna in la iska celin doono, shacabkana ay abaabuli doonaan si Oramada dhulbalaarsigeeda looga hortago. Waana ONLF oo isgarab yaacaysa labaduba laba waraaqood oo ay kala direen Radio Xoriya iyo Ogaden Agency ayaa labaduba fariin lagu gaadhsiiyey gobolka Oromiya.